Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waa in wada salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin, kuna soo dhawaada Somali Community College iyo cashirkeenii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka, gaar ahaan buggeena ciwaankiisu ahaa Baro English oon casharadiisa qaadanaynay. Insha Allahu bugga waxaan maanta maraynay ama wuxuu inoo marayay cashirkii saddexaad. Marka cashirkan hadda wuxuu noqonayaa cashirkii afaraad oo isla bugga Baro English ah. Sida ballanteen waxaan Ilahi ka raali noqdo, bugga waan dhammaynaynaa. Marka wuxuu inoo marayay bugga 25aad. Part of speech ayaan ku jirnay oo qaybta beginnerska ah. Adverb ayaan maraynay. Adverb marka waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa ama qeexaa adjectiveka. Adjectivekana waan kasoo hadalnay. Adjectiveka iyo verbska ayuu ka hadlaa adverb. Okay, describe adjective, verbs or other verbs or other adverbs. Example ama tusaale: he is running fast. He is running fast. Waxa uu ordayaa si deg deg ah. Fast waa adverbs. Waxa ay qeexaysaa ficilka running. Running adverb. Marka maxaan dhahnay? Wuxuu ka hadlaa ama qeexaa adjectiveka iyo verbka. Okay, he is running fast. Fast marka hadda waxaa waaye socodkaas runningka ah inuu yahay slowly iyo inuu yahay fast ayuu kala qeexaya wuxuu yahay, oo verbka ayuu qeexaya. Adverbka sida uu u dhacay ayuu qeexaysa. Waxa uuna qeexayaa si deg deg ah inuu u dhacay. Marka wuxuu dhahay "He is running fast." Okay, running fast. Running waa orodka, waa verbki. Verbka maxaa qeexayo? Adverb. Adverbkana maxaa waay meeshan? Waa fast. Okay, adverbs marka waxaan dhahnay adverbs describe a verb, verbka ayuu ka hadlaa, or adjective ama adjectiveka, or another adverb ama adverb kale ayuu ka hadlaa. It tells us, wuxuu noo sheegaa, how, sida wax u dhacaan, where, when, where goob meeshay ka dhaceen, where, when goortii, how much intee la eg, with what frequency, wax soo noqnoqda miya mise wax hal mar ah. An adverb can tell, maxaa kaloo noo sheegaa waatan ayadoo how, sidee wax u dhaceen, quietly, si oo quietly macnaha aamusnaan ku jirto, peacefully, si waxay u dhacday peacefully. Always adverbka marka how laga hadlayo xarafkiisa wuxuu ku dhamaadaa ly. Marka quietly, peacefully waxaa waaye waa adverb, waana under the how marka shay wuxuu dhac sida u dhacay. Where meeshu ka hadlayo marka adverb laga hadlayo: above the table, abroad, when goorma, now hadda, yesterday shalay, how much sheba, quite, fairly. Quite macnaha quite wax oo aamusnan oo macnaha quite degan, fairly si dhexdhexaad ah, fairly macnaha fairly ah. How often, sidee, wax soo noqnoqda miya, always, sometimes. All those words are adverbs. What's an adverb? Sawirkan yarisna wuxuu adverb is word that improves, waa erey improves, qeexo, the adjective, adjectiveka, iyo the verb iyo verbka, which related, kuwaas ku xiriira, to the place, meel, time waqti, circumstance iyo dhacdooyin. Waa kuwana adverbs of where, tusaale ahaan there, here, inside, back, far, nearby, indoor, out. All those are adverbs. How waatana faster, slowly, easily, quickly, badly, well. All those are also adverbs. When korkii laga hadlayo: today, soon, later, now, tonight, yet, then, early. All those words are also adverb. How often, say also noqnoqdaan, waa kan always badanaa, mar walba, always, daily maalin kasta, often badanaa, once hal mar, usually badanaa, yearly sanadkii, seldom, rarely. Seldom waa just like rare. Okay, how much, fairly, quietly, very, rather, almost waa iyadana waa adverb. Waxaan filayaa tusaalaan inuu aad in aad oo aad uga macnaha uga bagateen oo si fiican aad u fahmayseen adverbskana oo iska sahlaya markaad fahantaan. Preposition wuxuu siinayaa macnaha magacyada xiriir la leh magacyo kale, macnaha erayo ayuu isku xirayaa, sentence ayuu isku xirayaa preposition.
Magac uyaalka ama magac uyaalka ayuu isku xiraya. Tusaale, I am going to France, waxaan u socdaa France, waxa aan aadayaa Faransiiska. France is in Europe, France waxay ku taallaa Europe. Marka tu'da iyo intaas waxaa waaye preposition. I am going to France. I am going wuxuu isku daray iyo France. I am going, waxaan aadayaa, iyo to France. Tu'da marka udhexaysa, tu'da waa marka waa preposition. Marka waxaan prepositionka wuxuu siinayaa macnaha magacyada xiriir la leh magacyo kale. Hadda France meesha waxay xiriir leedahay I'm going, isku xiran. France is waxay ka xiriir leedahay Europe, in ayaa dhahaysa. Marka to iyo in waa preposition buu yidhi. To waxa ay isku xirtay I am going iyo France ayay isku xirtay, waxay noqotay I am going to France. Sidoo kale France is iyo Europe waxaa isku xiray France is in Europe. Okay, wuxuu dhahay xarfaha sawirka hoose ee kalarka ku qoran waa preposition, sida in, out, for, by, in, on, by. Waa kana marka sawirkan aadno, waa kana preposition linking like a hook and eye, in and out, in gudaha, out banaanka, and for and by. Bird in nest, shimbir ku jirto. Nest waxaa la yidhaha buulka shimbirta ayaa la yidhahdaa. A bird in nest, shimbir ku jirto nestigeeda, buulkeeda. A rose on the tree, iyo ubax geed kor yaal. A rose on the tree. A gift for you, hadiyad adiga ah. And sit by me, sit by me, ila fadhiiso. Marka by the for erayadan oo kalar ku qoran waa preposition. Conjunction ayadana maxaa waaye? Waa isku xidhe. Wuxuu isku xiraa magacyada weedhaha, weedha ama weedhaha, magacyada, faqradaha ama weedhaha. Conjunction maxaan dhahnay? Connect a noun, wuxuu isku xiraa magacyada, phrase, noun phrase, clause or sentence together. Sentencada, jumlooyinka ayuu isku xiraa. Example, tusaale, July love chocolate. July waxay jeceshahay chocolate and chips, iyo chips. Chips waxaa la dhahaa baashan Soomaalida baradhada la dhaho laga sameeyo ee inta la jarjaro saliidda lagu shiilo ayaa la yidhahdaa chips. Okay, dhulkan Kenya waxaa loogu yaqaanaa viazi. Marka prepositionkan sentence kale waxaa waaye she love pasta, waxay jeceshahay pasta, but laakiin she hates pizza, laakiin waxay necab tahay pizza. Marka and iyo but waa conjunction waayo. And waxay isku xirtay, isku xiraysaa jumlada inta hore ee ah July love chocolate iyo waxay isku xirtay chips. Marka chipska dambe iyo jumlada inteeda hore ayay isku xirtay oo ah July waxa ay jeceshahay chocolate iyo chips. Okay, so we listed for marka la isticmaalo, we listed eagerly for he brought news for our family, and she didn't speak to anyone and nobody spoke to her. She didn't speak to anybody, qofna lama hadlin, and iyo nobody spoke to her, qofna lama hadla iyada, iyadana ma hadlin, qofna lama hadlin. Sentenceka ayay isku xiraan, subjectka iyo predicateka ayay isku xiraan. Marka clauseka iyo waxay isku xiraan phraseka, noun phraseka iyo waxay isku xiraan sentenceka. Interjection waxaana waa ereyo loo isticmaalo muujinta shucuurta, iska shucuurta, macnaha waxyaalaha la yaabka leh, qofka dareenkiisa ereyada muujiya ayaa la dhahaa conjunction, ama dareenka qofka, sorry, ama dareenka qofka calaamatul tacajub ayaana loo isticmaala badanaa. Sida interjection ayaa laftirkeeda la yihahdaa tacajub, calaamatu tacajub, sida oh, Allah, gosh. Marka wax la yaab ah aragto afka qof dadka afka la qaado oo wax erey kasoo baxo ayaa la yidhahdaa interjection. Wow uu dhahay, that's really great news. Qof baa wax ku sheegay, uu la yaaba, marka uu ku farxay, wow, wowda marka waxaa waa interjection. That's really great news, taasi waa akhbaar fiican. Hurrah, I have passed the exam. Ah, macnaha kor buu baday, imtixaanka waan ka baasay. Interjection marka words waa ereyo use loo isticmaalo to express, inay muujiyaan, some sudden feeling, waxyaalo dareen oo sudden leh, or emotion. Emotion iyo feeling waa isku mid. Waa kuwana interjectionki oo ah eh, gah, wow, waxaas ayaa leh interjection. Asxaabi, aad ayaan idin salaamaya. Cashirka nagu dheeraanin, cashirkeena afraad halkaas uu kog yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.